Horta alxamdulilah, meeshan waxaa igu dambeysay aniga bil ka hor waddadan ayadoo burbursan ayaa ugu dambeysay. Caawana waxaa imid ayadoo saa u shidan oo maasha Allah oo dadka saas u dhex marayaan.
Maasha Allah, 100%.
Aad iyo aad.
Waddadan waagi hore waa xumaay tiyata, laakiin alxamdulilah Maaragtay aada wada fiican oo maritaankeena oo lagu raaxaysanayo waddadan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haa, 100% waa fiican tahay waddadan.
Waddadan aan u jeedid xilliyadii hore inta dhismaha lagu sameyn ka hor aad u adkeyd in habeenkii ay laba qof xataa inay saan iskula istaagto, maadaama ay aad u jajabsanayd oo boor ka soo kacayo oo ayada dhan ay waddo aad u duruufaysan ahayd.
Aniga waxaan deganahay geeska waddadan. Subaxii waan ku lugeeyaa, habeenkiina waan ku lugeeyaa.
Jiim ahaan
Jiim ahaanna way igaaga dhigan tahay. Waagii hore saa ma samayn jirin.
Horaanta sanadkan, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay laamiga Taleex, islamarkaana dhismo ayaa lagu bilaabay. Haddaba toddobaadkan gudihiisa ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xariga ka jaray dhismaha, islamarkaana dadku ay aad ugu riyaaqeen. Haddaba laamigan la dhisay islamarkaana shacabka habeenkii siday ugu socdaan ayaa dhallinyarada qaarkood waxay u arkaan inay tahay midda soo dhoweyn mudan. Qaar ka mida dhallinyarada oo aan kula kulannay waddada Taleex ayaa waxay cabbirayaan dareenkooda ku aadan sida ay markaasi ugu faraxsan yihiin in ay ku socdaalaan waddada Taleex, islamarkaana waxay tilmaameen in farqi weyn uu u dhexeeyo xilliga uu burbursanaa waddada Taleex iyo maanta oo ay ka muuqato qurux iyo bilic sami, taasoo dadka qaarkii ay tilmaameen in haddii isgoosyada waddooyinka laamiyada sida loo dhiso ay sare u qaadayso ganacsiyada, islamarkaana ay muhiim tahay in la xuso qof kasta oo markaasi ka qayb qaadanaya dhismaha waddooyinka. Dhallinyaradan oo arrimahaasi ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maasha Allah, 100%.
Aad iyo aad.
Waddadan waagi hore waa xumaay tiyata, laakiin alxamdulilah Maaragtay aada wada fiican oo maritaankeena oo lagu raaxaysanayo waddadan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haa, 100% waa fiican tahay waddadan.
Aad iyo aad. Bal maxaad is leedahay arrinkan iyo sida waddooyinka kale loo dhisi karo iyo sida markaas looga qayb qaadan karo?
Waddooyinkan haddii oo waddadan hadda dhismaa oo lagu dhisay waddooyinka lagu dhis, maaragtay magaalada bilaacdeeda soo bixaysa macnaha.
Laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddii laamigu sidan yahay in shilalka uu badnaanayo. Arrinkaas ma aaminsan tahay?
Taas macnaha taxadarka oo diraawalka macnaha waditaankiisa iyo taxadirkiisa ku xiran tahay, laakiin mootada waddaa haysa hadda dhacdo oo forsi gelida, taas waa arrin kale oo yan mashaakil weyn waa.
Haddii ma ka mid tahay habeenkii dadka shaqeeya mise maalintuun baa shaqeysaa?
Ana mootadii hal wada hal mootadan bes aan leeyahay, inta kaleed macnaha waxbarasho oo maaragtay diiniya dhiganaa, intaasoo ku mashquulsanaa. Mootada gaba ahaanteeda waxaa soo bixinaya maaragtay aada 4 saac iyo bar meelahan ay soo bixinaa, habeenkii ilaa 8 saac ku gaaraya magaalka.
Ilaa 8 habeenimo?
Haa, aan ku gaaraya, haa.
Ilaa 8 saac habeenimo aad waddooyinka isticmaashaa?
Haa, ilaa halaas waa iska baashay habeenkii ilaa 8 saac, marmar waa laga yaabaa ilaa 9 saac meelahaas ku gaara.
Marka hadda dhib kuma qabtaa?
Maya, alxamdulilah, 100% waa ku fiicanahay waddadan, maasha Allah waay, wax dhib ma arag.
Horta dhismaha waddooyinka waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Waddo kasto markii la dhiso, meel markii waddo kasta la dhisto, horta dhulka beeciisii kor oo propertyga maaragtay hantidii dadka ay lahaayeen, dhulkii iyo guryihii kor ayay u kacaan. Waxaa kaloo meesha ka bilowda business. Waddadu hadday nal leedahayna waxaa aad u soo kordhaya ammaanka. Tusaale, aniga waxaan deganahay geeska waddadan. Subaxii waan ku lugeeyaa, habeenkiina waan ku lugeeyaa.
Jiim
Jiim ahaanna way igaaga dhigan tahay. Waagii hore saa ma samayn jirin. Marka hadda waxay siinaysaa maaragtay sidaas fursado badan. Waxaan kaloo aan ku sii dari lahaa, waddo in la dhiso ma xuma, laakiin maintenance yaa loo baahan yahay. Waddada laga fakero inay leedahay drainage system, wax oo biyaha qaado. Roobab badan ayaa nagu soo socda. Waxaa laga yaabaa waddo hadda waxaa jirta inta la dhisay roobab ay dumiyeen. Marka waxaa loo baahan yahay waddooyinka markii la dhisayo in lagu daro drainage system. Midda kale, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo waste management system. Wasaqda iyo qashinka waa in maareeyaa.
la
Dadkuna waa inay ka fekeraan nadaafadda. Islaamku wuxuu leeyahay nadaafa nusful iimaan. Marka ayadana waa in laga fekeraa. Midda kale oo muhiimka ah waxaa waye waddooyinka sidaan ah hadda oo Taleex iyo waddooyinkaasaa dhisan, laakiin waddooyinkii parallelka ahaa, hadda degmada Hodan ilaa iyo Bondheer laga tago, waddo saan ah oo aan ka ahayn middaas wadnaha ama waddada oo marto soddonka ma jirto. Marka waxaa loo baahnaan lahaa waddo kale oo isku xirto, at least waddo isku xirto labada laami, Holwadaag Iyo tan dabka ama dabka iyo tan waddo isku xirto, si marka mobilityga, dhaqdhaqaaqa, socodka traafiga uu u fududaado. Marka ayadana waa in laga fakeraa. Intaas ayaan ku dhammaynayaa.
Aad u mahadsan tahay. Inay waddadan aan u jeedid xilliyadii hore inta dhismaha lagu sameyn ka hor aad u adkeyd in habeenkii ay laba qof xataa inay saan iskula istaagto, maadaama ay aad u jajabsanayd oo boor ka soo kacayo oo ayada dhan ay waddo aad u duruufaysan ahayd. Kadib dadaal ay sameeyeen degmada iyo maamulka gobolka Banaadir iskaashanaya, shacabka guud ahaan reer Muqdisho iskaashanaya, gaar ahaan reer degmada Hodan, waddadiisaana loo qurxiyey. Waad aragtaa, Ilaaha mahad leh in waddadii caawa aan maxay tahay saan u dhex dhoobanahay oo dadka lagu wareysanayo, ganacsiyadii aad moodid inay aad u soo kobcayaan. Taasna waxay ku timid in waddadii la dhiso. Maxay tahay, shacabka gobolka Banaadirna ay gaar ahaan shacabkan reer Muqdisho waxaad moodaa waddadan markii loo dhisay inay maxay tahay ganacsiyadoodan aad u soo kobcayaan. Waddadiina maxay tahay jaamkeeda waa ujeedaa hadda, waa dareemi kartaa, mootooyinkiiya maxay tahay meel walba jaam garaynaya. Marka alxamdulillah, Allah mahadle, waddadii aada loo qurxiyey. Waa ku ammaanan yihiin mas'uuliyiintii shacabka ka qayb qaatay, waan uga mahad celinaynaa, gaar ahaan annaka haddaan nahay reer degmada Hodan, gaar ahaan annaka haddaan nahay reer degmada Hodan aad ugu farxsanay in waddadii sana lagu dhisay. Aad u jeedid inaan maxay tahay saacaddan iska dhoobano, iskaga damaashaadayna, la iskaga caweysanayo, isdhexgalka bulshadana qayba ka tahay. Sidaan wada ognahaba waxaa waaye haddii waddada isa dhisnay waxaa waaye ganacsiga xaafaddaas ama meeshaas inuu ku caadi u adag tahay. Marka waa uga mahad celinayna guddoomiyaha degmada iyo inta ka qayb qaadataba.
Ni horta maasha Allah, horta Allah subxaana qaadir marka hore mahad iska leh, alxamdulilah. Marka labaad waxaa mahad iska leh ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto khaasatan guddoomiyaha gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Hodan. Horta alxamdulilah, meeshan waxaa igu dambeysay aniga bil ka hor waddadan ayadoo burbursan ayaa ugu dambeysay. Caawana waxaa imid ayadoo saa u shidan oo maasha Allah oo dadka saas u dhex marayaan. Faa'iido weyn ayay u tahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, khaasatan reer degmada Hodan, waayo waa waddadii ganacsiga iyo bilicda soo celin lahayd ee caasimadda Soomaaliya, horeyna u ahayd waddada ugu aqoonta dheer amase lagu aqoonta badnaa ee ganacsi ahaanta. Soo marka hadda waxaa muuqato iftiinka ganacsatada maanta iyo bilicda magaalada soo celinteeda oo dowladda federaalka Soomaaliya horeyna u sheegtay inay soo celinayso bilicda caasimadda Soomaaliya.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.